Muxuu yahay qorshaha cusub ay ku dhaqaaqeen TPLF, kaa oo ay ka wadaan gobolkooda? Tigraygu waxa ay wadeen kulamo dadweyne iyo shirar aaya ka tashi oo ay uga hadlayeen xaaladda murugsan ee gobolkooda iyo diyaargarowga ay sheegeen in ay dowladdu ugu jirto dagaal ay ku qaaddo gobolkaas. Waxa ay qaadeen isbuucyadii ugu dambeeyey tallaabooyin hor leh oo ay isugu soo duwayaan shacabkoodaas Tigrayga, gaar ahaana kuwa koonfurta oo aad uga gadoodsan qolyaha aan jooga talada. Waxa ay kulamo iyo shirar gaargaar ah la yeelanayeen siyaasiyiinta iyo indheergaradka qoomiyadda degta koonfurta gobolkaasi Tigrayga, kuwaas oo ay u soo bandhigayeen inay u midoobaan duufaanada culus ee ku soo wajahan gobolkooda, midnimo keliyana ay uga gudbi karaan duulaan kastoo lagu soo qaado shacabkaasi Tigrayga. Waxa ay bilaabeen olole ay shacabkooda ugu kabagelinayaan in cadow uu ku soo wajahan yahay, loona baahan yahay inay iska caabiyaan, iyagoo ku wargelinaya inay u midoobaan sidii ay ugu midoobeen dagaalkii 2020-kii. Haddaba madaxweynaha maamulka kumeelgaarka ee gobolkaasi Tigrayga, Jenaraal Tadesse Werede, iyo hoggaaminta TPLF ayaa iska soo daba saarayay warqado ay baaq ugu dirayaan dhallinyarada hubaysan ee Tigrayga, kuwaasoo abaabulla ka bilaabay gobolka Canfarta, xeryana laga siiyey gobolkaasi Canfarta si ay weeraro oga soo qaadaan kooxda TPLF. Bayaan ay soo saareen maamulku ayay dhallinyaradaasi hubaysan ee Tigrayga waxa ay ugu baaqeen inay miiska wadahadal ka yimaadaan, wixii tabasho ahna ay dhammayn doonaan. Sidoo kalena waxa ay ku sheegeen in xalka keliya uu yaallo gobolkooda Tigrayga, shacabka Tigrayga dhexdoodana ay wadajir u dhammayn doonaan wixii tabashooyin ah. Qoraalkan nabadeynta ee ay TPLF ku baaqeen waxa uu ku soo beegmay kadib iska hor imaad dhex maray dhallinyaradani hubaysan iyo ciidamada deegaankaasi Tigrayga, kuwaas oo weeraro xoogan ka soo qaadayay gobolkaasi Canfarta. Bayaankan ay soo saareen maamulka gobolkaasi Tigrayga waxa ay ku sheegeen in maleeshiyaadkaas hubaysan ee ka soo jeeda Tigrayga, saldhigyadana laga siiyey gobolkaasi Canfarta, ay isku dayeen inay duulaan ka soo qaadaan gobolkaas, iyagoo oo weeraraya ciidamada TPLF, balse waxa ay sheegeen inay xadka ku laayeen dad shacab ah oo Canfareed, kuwaas oo diiday inay ciidankani ka soo gudbaan, iyadoo iska hor imaadkaasi ay dhowr qof ku dhaawacmeen. Wuxuuna sheegay in dhacdadaasi ahayd mid aad looga argagaxo, loona baahan yahay maamulka Canfartu inay ka shaqeeyaan nabadda gobolka iyo derisnimada labada shacab, iyagoo ku dhaliilay inay soo dhoweeyeen oo xeryo siiyeen koox duulaan ka fulinaysa gobolkaasi Tigrayga. Waxa ay farriin deg dega u direen dhallinyaradaas ka soo jeeda Tigrayga ee dhaqdhaqaaqyada ka wada gobolkaasi Canfarta iyo saraakiishooda, iyagoo ugu baaqay in deegaankooda yimaadaan, tabashada ay qabaanna la xallin doono, wixii dhib dhacayna laga xalmarin doono. Bartamihii bishii Julaay ee sanadkan ayay ahayd markii madaxweynaha maamulka kumeelgaarka ee gobolkaasi Tigrayga uu farriin hanjabaad ah u diray dowladda dhexe iyo maamulka deegaankaasi Canfarta, isagoo ku eedeeyey in wixii dhib oo dhacaa ay dusha saaran doonaan maamulkaasi Canfarta iyo dowladda federaalka, kooxdan lagu naasnuujinayo gobolka Canfartuna ay eedi doonaan haddii duulaan ay soo qaadaan, loona aqoonsan doono duulaankaasi duulaan oga yimid dowladda dhexe iyo maamulka Canfarta. Waxaana ka hor hanjabaadda Taadhase uu dagaal ku dhex maray koonfurta gobolkaasi Tigrayga cutubyo ka tirsan ciidamada Tigrayga ee tababarkaasi lagu siinayay deegaanka Canfarta iyo ciidamada TPLF. Iska horimaadkaasi oo sababay dhimasho iyo dhaawac ayaa waxa ay maamulka deegaankaasi Tigrayga ku eedeeyeen dowladda dhexe iyo maamulka Canfarta. Xisbiga Semret oo uu hogaamiyo Getachew Reda ayay sidoo kale xilligaasi ku eedeeyeen inuu wax ka abaabulayo howlgalladan, iyaga oo sheegay inuu u soo kabagashtay burburinta maamulka gobolkaasi.
Iyo sidoo kale kala tagga shacabka Tigrayga, sida lagu sheegay warbixin ay xilligaasi soo saareen maamulka gobolkaasi Tigrayga. Xiisadda gobolka ayaa marba marka ka dambeysa ka sii daraysa, waxaana soo baxaya tafaraaruq xooggan oo u dhexeeya Tigrayga. Getachew Reda oo samaystay xisbi cusub, islamarkaana la tuhunsan yahay in ciidamadan uu isaga isku dubariday, ayaa u muuqda mid si weyn u kala daadiyey Tigrayga, galaangal adagna ku dhex yeesha. Siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanka Tigrayga ayaa bilaabay kulamo ay bulshada ku wacyigelinayaan, iyagoo ugu baaqaya inay gacmaha isqabsadaan oo ay midnimo la yimaadaan. Marka laga yimaado dhaqdhaqaaqyadan, Eritreya ayaa u muuqata mid si weyn ugu dhex jirta arrimahan, waxaana xogo ay baahinayeen Oromadu ay sheegaysa in Isayaas Afawarqi uu ku amray kooxda TPLF inay mideeyaan cududooda oo dhexdooda aan laga kalluumaysan, si tafaraaruq uusan u imaan duulaanka ku soo wajahan haddii ay galaan iyagoo kala jaban ay u tahay arraxjab iyo in si dhib yar looga guulaysan karo, balse haddii ay sameeyaan midnimo shacab iyo ciidan isku duuban ay adkaan karto in si dhib yar looga guulaysto dagaal kastoo lagu soo qaadana ay guusha haleeli doonaan. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed wuxuu u muuqdaa mid si weyn ugu dhex dhacay Tigrayga. Furfur, qaybi oo xukun, dhowr garabna u kala jabi shax ah ayuu la ciyaaray, isagoo hadda tusay inaysan Tigraygii mar la dagaalamay ay maanta ahayn hal far oo hal duulaanoo lagu qaado keliya uu ku soo afjari karo. Xilligii uu socday dagaalka waqooyi, Abiy Axmed wuxuu aad u kala saari waayey TPLF iyo shacabkii Tigrayga, waxaana TPLF ay dhabarka ka mareen shacabkii, iyagoo shacabka u tusaya in lagu soo duulay jiritaankooda iyo qiyamkooda. Qof kastoo hubqaad ahaana waxa uu ku qasbanaaday inuu isdifaaco oo uu naftiisa badbaadsado. Kaarkii ay horay u xoqdeen TPLF hadda wuxuu u muuqdaa mid ka gubtay, maadaama hadda shacabkii laga hor keenay oo loo dacareeyey lana tusay in jamhaddan jihadiidkaa aysan ku awrkacsan shacabka oo keliya yoolkoodu yahay cimri dheerar kursi iyo in shacabka ay ka dhigtaan jaraanjaro ay kaga gudbaan xilliyada adag ee ay xaaladuhu la darsaan kooxdu. Wixiise ka soo kordhaa xaaladda gobolkaasi Tigrayga iyo dhaqdhaqaaqyada ka socda gobolka, wararkayaga dambe ayaan ku faaqidi doonaa idinka Eebe.